Kulankan oo ahaa mid ay soo agaasimeen maamulka cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama ayaa waxa uu ahaa kulan lagu gorfeynayay sidii wadajir wax loogu qaban lahaa tacadiyada loo geysto haweenka iyo caruurta yaryar. Kulankan oo socday muddo 2 maalmood oo ka dhacay magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo xogeyaha fulinta ee gobolka Awdal iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo qaarkood ka kala yimid deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr Aadan Ibraahim Liibaan, agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, waxaana
Sharafay noo tahay maanta Borama Regional Hospital, isbitaalka guud ee magaalada Boorama, inuu soo qabanqaabiyo workshopkan lagaga hadlayo ku saabsan wacyigelinta tacadiyada ka dhanka ah dadyaga u nugul, khaasatan dumarka iyo caruurta. Isbitaalka iyo xarunta Baahikoob oo ku dhex taala isbitaalka Borama Regional Hospital ayaa iska kaashanaya tobabarkan. Waxaanu ku saabsan yahay, saa sheegayay, tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadyagu u nugul oo ay u badan yihiin caruurta. Xarunta Baahikoob oo ku dhex taala isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, waxyaabaha ay qabato marka laga tago oo u badan daaweynta, daryeelka iyo la tacaalidda dadyowga ay wax ka soo gaadhaan tacadiyadaasi, jira tacadiyo aad u badan oo iskugu jira tacadi nafsi oo meelaha qaar ad arkayso qofkii oo inta la faruxmeeyey weliba haddana dil loogu darayo, ma yara oo kow maaha.
Maamaroode Ibraahim Rijaal iyo duqeyti kale oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey tacadiyada loo geysto haweenka iyo caruurta yaryar.
Ama aabuunbay noqonaysaa ama waabad wada tihiin dhammaantiin. Anoo idinla hadlaya, habluhu waa hablihii idinla dhashay, waa kuwii idin dhalay, dumarkii idin dhalay, waa kuwaad la dhalateen, waa kuwaad qabteen, waa kuwaad dhasheen. Ilaahayna intaad ka baqdaan haddaba bal ragow isku noqda oo meel kastoo joogtaanba bal isku noqda oo xalka dumarka iyo awlaadda dib ha loogu noqdo. Sheekada kabkana ha lanaga daayo, sheekada kabkee kaban isku eeganadana ha lanaga daayo.
Annaga oo keliya hata haddaan nahay Baahikoob kama shaqayno, kamana shaqayn karno haddaanaan iska kaashanin, maxaan ku dhahdaa, isbitaalka Boorama, maxaan ku dhahdaa, dembi baadhayaasha CID da iyo hay-ado kale oo nala shaqeeyo, oo qofkaasi marka aan dhibtiisa annagu qaybtii caafimaadeenad ka daweyno, baahiyaadkiisii kale iyo daba socodkiisii ilaa iyo maxkamadda daba soconaya. Nambarka tiradee lanoo keenay ma yara. Haddaan xafiiska Baahikoob wuxuu ku yaalaa dhakhtarka weyn ee Boorama ku dhex yaalaa.
Wax kastana wuxuu ku fiican yahay in loo wada guntado. Waddo qalloocan ilaa yooma labidin haysan doonta, waddo kasta looga leexan karaa ma jiro. Ubadna waynu dhallaa, ooriya waynu qabnaa, waynu u dhaxnay, waynala dhasheen. Ninna ma jecla intaa lagu sameeyo, laakiin wax dhacay weeye. Innagana Ilaahay baa inaga jisaaysiin. Wacdigelin waxaanu wacdigelin karna waanu wacdiyaynaa. Allaha nala qabto.
Waxa weeye horta wax badan baad ka dhawaajiseen oo dhulka jira, annagana na taabanayo oo de ku jira, muxuu ahaa, odayalaan inagoo roday waad ku leedihiin, dumarku inta badan bay leeyihiin. Waxa weeye horta aad baan nii salaamaya inta hawsha ka soo shaqaysay, si aadaan nii salaamayaa, Ilaahay dhigiisaa siiyo. Waxa weeye horta waxaan waa wax fiday weeye, aafaa timiday, maynaan lahayn berigi hore waxan aafaa.
Dr Mustafa Muumin Muuse, iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, iyo xogeyaha fulinta gobolka Awdal Mudane Mustafa Cabdi Axmed oo
Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay annaga wasaarad ahaan. Waxaa muhiima oo hawsha aynu maanta u fadhinaa ay muhiimad gaara noogu tahay dhibaatooyinka kala duwan ee sida agaasimuhu ka soo sheekeeyey tacadiyada ah ee dadka nugul, oo maanta kolkaan dhinac ka eegno communitygeenna hooyooyinka iyo ubadka yaryar ay kow ka yihiin. Waxaan ognahay runtii aad iyo aad baan annagu u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanan ugu helannahay inaan qayb ka noqonno mar kasta bulshada waxyaabaha dhibaatada ku keenaya sidii looga wacyigelin lahaa. Tanina waxay tahay mid culayskeega leh, cid kasta oo maanta ka soo qayb gashayna ay qayb ka noqonayso wacyigelinta goobaha ay ka yimaadeen inay ku ceshaan.
Waxaa farxad ballaaran noo ah haddaanu nahay maamulka gobolka inaan ka soo qayb galno, aanan garab istaagno runtii wacyigelintan ballaaran. Runtii waa barnaamij aad iyo aad runtii waxtar ugu leh bulshada in aynu garab istaagno haweenkeenna iyo caruurta, inaan garab istaagno.
Weliba waqtiyadan dambe, mataqaanaa, sanadada dambe waxaa soo badanaya ee tacadiyada kala duwan u geysanayay haweenka. Ood habeen walba daawanaysa wax kaa nixiya oo aanad ku farxin runtii. Wax jiri jiray maaha, waxaan dhaqan u lahaan jirnay maaha, wax diinteenna iyo dhaqankeenna suuban ee Soomaaliyeedba mataqaanaaye aynu abid iyo isirba u lahaan jirnay maaha.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.